Mid degmada Saylac u gaara, laba qodob oo u gaara degmada Saylac oo in hoos loo eego aan doonayno. Mid waxa weeyaan wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda waxay soo saartay wareegto ayaa la leeyahay, wasaaradda maaliyadduna way ku raacday baa la leeyahay sida la sheegayo. Waan haynaa imika warqadihii juwankii la jaray baan haynaa 29-kii bishan, 29-kii bishii January, 29-keygii juwankii la jaray Berbere laga gooyey baan haynaa. Wareegtadaasina way ka horreysay baa la leeyahay, oo ah wareegtadaas oo ah kiilooga kalluunka ah in lagu dhifto zero. Awal wuxuu ahaan jiray 0.25 buu ahaan jiray, iminkana waxaa la yidhi $1 ha lagu dhifto. Degmada Saylac bayna taas gaar u tahay. Dalka ma laba dowladood baa haysta? Mayna dowlad keliya haysanin baan leeyahay. Horta ta hore waxa weeyaan taasi waxa weeyaan degmada ha la xidho, degmada degmooyinka kalena ha shaqeeyaan. Laba dowladood baa malaha haystaan u filaya daanu sidaan isleeyahay, kuma ogin, laakiin taasi waa inuu madaxweynuhu iyo wasaaradihiisu inay hoos u eegaan. Ta kalena halkan kaga hadlaya labaad waxa weeyaan xanuun waxaa jira la yidhahdo kuudadiya oo ku dhacay, ka yimid marka hore, kabacdina dadka Low iyo Caddo maanta dadka waa u jiifaan la leeyahay, 30 kor bay u dhaafeen intaad shiifta MCH oo keliya. Waxa weeyaan taasina waxaan leeyahay hay'adaha dawliga ee hay'adda caafimaadka ugu horeyso, ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadku iyo hay'adaha caalamiga ah ee gargaara muxuu ahaa caafimaadka, ayaan doonayaa inay si gurmad deg dega in lala soo gaadho dadka.
Maantana waxaa lagu soo rogay cashuur aanay dadku qaadi karin, cashuurtaasoo ah in kunkii kiilo ee kalluunka loo yaqaano fresh fishka calaa kiilo $1 la yidhaahdo bixiya. Waa nasiib daro, $1. Dee magaalada Saylac waxaan u malaynayaa kiilooga $1 baa lanaga siiya annaga, oo $1 baa kalluumaysatadu markay badda kala soo baxaan laga siiya. Marka doontiis rusad soo doonatay ee baddu way furan taha layidhi ee timaado laydhaa $1 bixi, waa waxaan dadka biniaadanka qaadi karin. Baddu way xidhan tahay iyo way furan tahay, wax ka dhexeeya ma jirto. Midda kale, waxaan jubanadu way noo dhiibeen oon annagu arno golaa deegaanka aan aragnoon soo eegin. Waxay yidhaahdeen waa kuwa jubanadii iminka Berbere toddobaadkan noga soo jaray waa 230-ka, adinkuna 1200 dollar baa doonaysiine. Dama laba dowladeed baa tidbiineen, dowlad keliya tahay. Waa wax lala yaabo wallah. Wasiirka maaliyadda iyo wasaare iyo wasiirka kalluumaysiga iyo agaasimaha kalluumaysiga, weliba agaasimuhu aanu uu ka soo jeedo goboladan Awdal iyo Salal, waxaan leenahay war bal dib iskugu noqdo. Wixii ummadda u dana, wixii umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Markaa waxaan leenahay bal dib ha la isugu noqdo arrinkaayo.